صلى وسلم على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. ودرسيني كتابكيني أعلام سنة المنشورة للشيخ حافظ بن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى. Waxaana soo gaarnay su-aasha 102. Su-aasha 102aad waxaan ka bilaabaynaa oo sheekhu uu yani ku bilaabayaa rukniga afraad oo min arkaani aliimaan. Arkaanta iimaanku waa lix, sida nabigu sheegay sala allahu calayhi waalihi wasalam markii lagu yidhi: "Akhbirnii can aliimaan", qaala: "An tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi." Baan kasoo baxnay. Waxaa ku xiga walyowmi alaakhir. Sheekhu marka su-aashiina weydiiyey waxa weeyaan: maa daliilu liimaani bilyowm alaakhir min alkitaab? Garanay rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu sheegay iimaanka waxaa ka mid a midkiisa shanaad uu noqonayaa walyowmi alaakhir. Qur-aanku muxuu ka yidhi walyowmi alaakhir in la rumeeyo? Ilaan qur-aanka iyo xadiiska way wada socdaan. Markaad qur-aanka wax ku aragto, xadiiskana waa jiraa. Xadiiska markaad ku aragto, qur-aankuna waa jiraa. Sidaasayna marka maxaanku idhahdaa diintu u wada socotaayo labada asal ee islaamku ay isugu daaban yihiin. Marka maa daliilu liimaani, iimaan daliilkiisu waa maxay? Bilyowmi, maalin la rumeeyo, alaakhiri dambaysa, min alkitaabi, kitaabka qur-aanka marka uga daliil ah. Sheekh wuxuu yihi: aljawaabu, jawaabtu waxa weeyaan, qaala allahu tacaala, ilaah baa wuxuu yidhi: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina gaafiluun ulaa'ika ma'waahum annaaru bima kaanuu yaksibuun. Ee suuratu Yuunus awalkeeda wey aayaddan ama aayadahan. Ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala: ina aladiina, kuwa ama dadka, laa yarjuuna, aan ka baqaynin, liqaa'anaa, la kulankeenna, ilahi subxana wa taala la kulmaan lala xisaabtamo, kuwaan ka baqaynin oo waraduu qancay oo raalli noqday, bilxayaati dunyaa, noloshii adduunka ahaydee liidatay bay ku qanceen oo habi ku noqdeen, watma'annuu, waaba xasileenba, bihaa, bilxayaati dunya bay ku xasileen, waladiina kuwa hum iyagu gaafiluuna, kuwa moog ahba, can aayaatina, aayadaha ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala waaba ka warlaayihiinba iyo waxay aakhara ka dhaheen iyo adduun iyo aakhara waxay kale yihiin. Ulaa'ika, kuwa tilmaantoodu sidaa tahay, ma'waahum, hoygoodu, annaaru, naar weeye, bimaa kaanuu yaksibuun, bimaa kaanuu kay ahaayeen sababtii, yaksibuuna, kuwa shaqaysta. Dee adduun bay ku shaqaysanayeen, taan bay lanka fikirayeen. Aayaddan marka ama labadan aayadood ilaah subxaana wa tacaala wuxuu sheegay dadkii saddex arrimood adduunku markay joogeen ku tilmaanaa, aakhare markay tageen hoygoodu wax kalama noqon, naarun buu noqday. Tilmaanta koowaad waxa weeyaan laa yarjuuna liqaa'ana. Rajaa ficilkaa la yidhahda laba macno ku yimaadaa. Macno waa kaan hadda marnay oo ah laa yarjuuna, yani laa yakhaafuun, kama baqaayaan liqaa'ana, la kulanka ilahay maxaad la hortegi doontaa, baqdintaa ma qabaan. Waxaa kaloo ku yimaadaa rajaa bimacnaa tamica, oo taan naga Soomaali ahaan u isticmaallo oo waxaasaan rajaynayaa sooma dhahan, waxaas ma rajaynaysid miyaa? Marka marka waxay noqonaysaa in aladiina, kuwa, laa yarjuuna, aan xataa rajaynaynin, iska dhaaf inay yaqiiniyaan oy hubsadaan, xataa rajo umuur lacala maad ilahay hor tagtaa ma qabaan. Kuwa marka ilaahay subxaana wa tacaala xataa inay la kulmayaan rajadeedii meel iska dhigay, baqdin warkeeda wadaa. Markaas tilmaan wey. Tilmaanta labaad waxa weeyaan waraduu bilxayaati dunya watma'anuu biha, noloshii adduunka ayay raalli ku noqdeen, waa ku xasileen. Tabaciisa iyo fahamkiisa dhan qofkaasi adduunku ku go'an yahay. Tilmaanta saddexaad waxa weeyaan waladiina hum can aayaatina gaafiluun, aayadihii ilahay soo dejiyey subxaana wa tacaala ee adduunka ka digay ee aakhare yani maxaa dadka u sheegay waa moog yahay, isuma mashquulinayo, ma baranin, mana baran rabo, walbahaarna kuma hayso, umana sii socdo, yani wahaakada. Saddexda qofka hadduu isku darsado, qofkaasi waxa weeyaan intuu dhimanaya ka xigta guri naareed inuu u hoyo. Waa khatar marka, waa khatar. Waxaan aad runta iyo weli uga naxsanahay dadkeena innagoo muslimiin oo hataa tukanayna ilahay qadartii, dadka adduunyadu yani darbaday ku hayso. Wuxuu ruuxu ku leeyahay mustaqbalka ilmaha yaan u ordayaa, ma ogid miyaa? Ilmaha mustaqbalkoodaan diyaarinayaa, guri baan u dhisayaa, waxaan ku dhaha jaamacad baan ka bixinayaa. Ee Kenyaha ugu dar jaamacadda ilmaha mustaqbalkooda soo in maxaa meel la saara ma aha. War adiga gabowdayba ilaahay waxaa kaaga og, wax human ood haysana ma jiro. War maasaan isu dhaanti oo salaadaha tukati oo masaajidda ku tukati ood cumraysati oo xoolaha Alla ku siiyey wax ka sadaqaysati. Markaasa waxaan ku dhahan wax yani kuwan qur-aanku sheegay aad ugu egna oo ah ku qanacsanaanta adduunyada iyo maxaan ku dhaha mataqanaa ku xasilidda, kaana ruuxu hadduu waxoogaa adduunyada isku aadiyo mustaqbalkiisa inuu sayf gareeyey, halka hadduu Ka hallowdo diintiisu jahliga iyo aqoon la'aanta iyo cibaado xumada iyo bidaca iyo khuraafada iyo wuxuu watay xambaarsan yahay, yani waxa weeyaan yani hawl taallama, hawl ku haysama, soo ma garanaysa? Waa khatar wey, waa khatar wey. Nin baan hadda kor saaxiibnay, marka ninkii si uun siyaalaha ka mid ah waxaan ku ogaaday ninku xataa higaada inuusan aqoonin. Kadibna laba meelood dadku aad ugu dagmaan baa jira oo ah ataxiyaadka iyo salliga nabiga sala Allahu alay wasalam. Waa laba rukno arkaanta salaada ka mid. Ma yaqaanaan dadku, sababtoo lama bowsan karo, hoos baa loo akhriya. Laakiin faatixada iyo waa laga yaabaa subxaan rabbi alcadiimida inuu qof meelaha ka qabso waa laga yaabaa. Waxaa ku dhihi salliga nabiga ma taqaanaa? Maya buu yidhi. Oo saad u tukataa? Allahuma salli calayhi baan iska dhahaa markii maxaan ku dhahaa salaada loo fariisto. Buug baan usoo galay, waxaan ku aan ku baro kari waaye. Maanta waan xanuunsanahay, berri waan daahsanahay, igu soo laabo, qolaa ii joogta, wuu qolaa ka samar faraan ka qaaday, Maraykan buu jooga, soo ma garanaysa? Waxaan u socdaa marka ninka isaga markay xisaabta iyo shaqada iyo jeegga iyo ka ku xiga noqotana, alla igu og inaad kala fakaraynin halkan aan kala fakaraynin, soo ma garanaysa? Marka Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina aladiina dadka laa yarjuuna aan rajaynaynin xataa, ama laa yarjuuna aan ka baqaynin, liqaa'ana la kulankeena kama baqayaan, waraduu waa qanceen oo waa raalli noqdeen, bilxayaati dunyaa bay ku raalli noqdeen, noloshii adduunka la joogay intana nagu qanacsan bay yidhaahdeen. Watma'annuu biha, ya waa ku degeen oo yani maxaan ku dhaha mataq raduudii bay xoojinaysaa. Waladiina kuwa hum iyagu can aayaatina aayadaha iyaga xaggooda haafiluuna moogo ka warla, ulaa'ika kuwaasi ma'waahum hoygoodu annaaru waa naar, bimaa kaanuu yaksibuun bisababi kasbihim, mada masdariya, kasabkay adduunka soo shaqaystoona dee wax adduunuun ahaa dartii hoygoodu naar. Umulmuminiin Caaisha radi Allahu tacala canhuma qof aad u caqli badan ahayd baa qur-aanka aragtay oo fahamtay dadkii adduunyo uun dhaqayay hoogga haysta. Markaas nabi Allow, oday la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Judcaan adeer buu ugu quman yahay Caaisha, waa qoyskay ka dhashteen reer Abubakar, Banu Taym baa la yidhaahdaa. Oday waxay tiri adeer igu qumanaayo la dhihi jiray Cabdullaahi ibnu Judcaan, nin ixsaan badan buu ahaa, dadka martidana waa u roonaa, dadka la dulmiyana waa garab istaagi jiray, addoommadana sida Abubakar yeeli jiray si u yar eg intuu maxaan ku dhaha mataqaanaaye soo aruursado ayuu haddana maxaan ku dhaha mataqaanaa xorayn jiray. Reeruhu markay isdirirayaanna wuxuu dhihi jiray: maxaa isku dilaysaan intaa waranaa idin siinay, kala fadhiis. Odaygaa wuxuu adduun dhaqahay waxba uma tarayaan miyaa? Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu yidhi hal maalin xataa muusan dhihin rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin, ilaahu gafkayga i dhaaf maalinta is-abaalmarinta, hal maalin muusan dhihin. Laakiin waxaanuu tarcayay muxuu ku tarayey ku rabay? Waa magac, yani waa hebel hebel waay, nin la yaqaano way. Wuuna helay intii waa la yidhi, waa annaga maanta xataa ku ammaanayna tilmaantaas. Laakiin maadaama hawshiisani ayna ahaynba aakharo waxa kuu goyso, nabi wuxuu yidhi may, hal xaba tari mayso, soo ma garanaysa? Wa qowlihi tacaala sala Allahu calayhi wasalam baa daliilka ka mid ah aakharo, yani maxaan ku dhaha rumaynteedu siday serious u tahay ah. Ilah wuxuu yihi subxaana wa tacaala: man kaana yarjuu liqaa'a Allahi fa ina ajala Allahi laatin wahuwa samiicu lcaliim. Man kaana qofkii ahaada yarjuu mid ka baqaya liqaa'a Allahi, ilahay la kulankiisa qofkii ka baqaya, qofkii maxaan ku dhaha sidaa noqday, yani falyaclam ha ogaado, fa ina ajala Allahi ilahay ajashiisii waqtiga loo tegay la'aatin mid imaanayso weliba dhow weeye. Ama sidii kale u fasiro, man kaana yarjuu qofkii rajaynayo rajo ka qaba liqaa Allahi alla kulankiisa, falyastabshir, yani ha bishaaraysto, fa ina ajala Allahi la'aatin wey. Aayadda ku xigta, waqaala Allahu tacala, waxaa kaloo alla yidhi: inamaa tuucaduuna lasaadiqun wa ina addiina lawaaqic. Inamaa midka tuucaduuna laydinku goodinayo ama tuucaduuna laydiin ballanqaadayo laydin yaboohayo, lasaadiqun waa mid run ah, wa ina addiina is-abaalmarintuna lawaaqicun mid dhacaysa wey. Waxaa fiicnayd sheekhu aayadaha inuu soo raaciyo jawaabulqasam wey. Marka qasamkii waa maqan, qasamkii waa bismi llahi raxmaan raxiim: wadaariyaati darwan falxaamilaati wiqran faljaariyaati yusran falmuqasimaati amran. Afar dhaarood soo ma aho? Inamaa tuucaduuna lasaadiqun ina diin lawaaqic. Marka Ilah wuxuu leeyahy subxana wa tacala: wadaariyaati baan ku dhaartay dabaylaha babbiye ee kiciya, yani maxaan ku dhaha bustay kiciyaan, daruurahay kiciyaan, dabaylahaasaan ku dhaartay darwan kicin iyo bitin. Falxaamilaati baan ku dhaartay daruuraha yani xambaarsan wiqran culayska, waa roobka markay ay biyuhu ku jiraan weeye. Faljaariyaati waxaan ku dhaartay doomaha iyo maraakiibta dureeraysa, yusran si fudud bay biyaha iska dul hehaabaysaayo aad isdhahaysid way iska ciyaaraysaa. Maxaa ku xigay? Faljaariyaati yusran falmuqasimaati amran. Falmuqasimaati waa malaa'igta. Falmuqasimaati kuwa qaybiyaan ku dhaartay ba Allah subxaana wa tacaala, amran amar Ilahi subxaana wa tacaala, kan inta ku rid, kan ka qabo, kan sii, kan ka qaad, saas iyaguna ku jiraan. Marka afar baa lagu dhaartay dabaylaha lagu dhaartay: wadaariyaati darwan falxaamilaati wiqran wa daruuraha, faljaariyaati yusran wa maraakiibta iyo doomaha, falmuqasimaati amran wa malaa'igta. Afartaba masaalixdeena ku jirta, dabaylaha iyo daruuraha iyo malaa'igta iyo doomaha, intaba nolosheenna ku xidhan oo ku xidhan. Markaasaa leeyahay ku baraaruga.
Afartaa jawaabulqasamkoodii wuxuu noqday, ilah wuxuu uhi inamaa tuucaduuna, maadan waa ismu mawsuul wa inamaa midka tuucaduuna la idiin yaboohayo oo isa soo bixinta ah la saadiqun waa run. Wa ina diina sheekhu socda waa taada, wa ina diina is abaalmarinta ruuxu wuxuu soo shaqaystay abaalkeedii in la guddoonsiiyana, ilah wuxuu lawaaqicun kii dhacayo. Kadibna wasamaa daat alxubuki baa kusii xigtay. Wa qaala Allahu tacaala, waxaa kaloo Ilaah yidhi: wa ana saacata aatiyatun laa rayba fiiha. Tanna wuu kala gooyey sheekhu. Wa ana saacata, ilah wuxuu lehy subxaana wa tacaala, waxaa ka horreysay dalika biana Allaha huwa alxaq wa annahu yuxyi almowta wa annahu calaa kulli shayin qadiir. Markaasaa waxaa la yidhi waxaa kale oo maxaan ku dhaha mataqaanaa arrintu sidaa u noqotay, wa ana saacata saacaddu aatiyatu mid imaanaysa weeye, laa rayba fiiha, shaki kuma jiro maxaan ku dhaha imaatinkeedana, ilaa gayri dalika min alaayaati. Inta keliya ma ahee iyo aayadaha badan ee mawduuca sidaa uga hadlay ayuu sheekhu maxaan ku dhaha ka hadlay. Su-aasha kale yar dheer tahay, intaas isaga daynayna. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala